Arkaya amba maqlayay dad badan oo beena ka sheegaya oo le Cabdiraxmaan Maraykan baa lagu haystaa, Cabdiraxmaan waxa uu sameeyey xeer jebin arrimihii dibadda. Waxaasoo dhan anigu waxaan u arkaa inay khalad tahay, in ay tooshka ku ifinayaan, in aan de haddii aan si kaleba u dhigo ay reernimo ku eriyanayaan. Marka dadweynaha reer Somaliland meel kastoy joogaan, waa wasiir inoo soo kordhay, aqoonteeda leh, aqoontaa uu leeyahay oo aan weliba door bidayo wasiirada iminka la magacaabay qaar badan oo Maraykanka ka yimid inuu ka aqoon badan yahay, oo aanan halkan magacooga ka sheegayn sida dadku ay maaragtay had iyo gooraale xumaha ay u bilaabaan.
Siyaasi Cabdiraxmaan Cumar oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ee ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis, horena xilal uga soo qabtay xisbigii UCID gaar ahaan dalka Maraykanka, ayaa eedeymo ka difaacay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Waxa uu sheegay wasiirku inuu in badan ka shaqaynayay sidii Somaliland ay aqoonsi ugu heli lahayd beesha caalamka intii aanu wasiirku xil ka qaban. Waxa uu ka warramay taariikhda wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Waxa uu eedeymahaasi loo soo jeedinayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga uu siyaasi Cabdiraxmaan Cumar u sibir saaray inay tahay arrimo reernimo lagu eryanayo wasiirka, waa sida uu hadalka u dhigay. Haddaba waa kan siyaasi Cabdiraxmaan Cumar oo khadka telefoonka ugu warramay telefishinka Horyaal TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka hore, Maxamed Amiinow, aad baan kuu salaamayaa. Su-aashaasi iyo arrimaha ka dhex taagnaa wasiirka arrimaha dibadda Master Cabdiraxmaan, runtii Cabdiraxmaan marka u horeysa haddaan anigu waxaan joogaa isku magaalaanu ahayn, Minneapolis baan wada deganayn Cabdiraxmaan. Anigu waxaan u aqaanaa, bulshada reer Minneapolisna ay u taqaanay Cabdiraxmaan Somaliland. Wuxuu ahaa nin Cabdiraxmaan wasiirka arrimaha dibadda ninkan loo magacaabay Master Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin aad iyo aad bulshada Maraykanka ee reer Minneapolis aad ugu furfuran, dad dhexgalna lahaa, ummadduna aad ay u jeclayd, had iyo gooraalana ummadda ku boorin jiray: waar halkeebaynu u marnaa aqoonsiga Somaliland inagoon Itoobiya bad ka iibin amba aan meelo kale oo Itoobiya aanaynu marin? Waxa aynu u baahannahay inaynu xafiis ka furanno halkan, dadka mutacalimiinta ah, dadka waayo aragga ah, inaynu halkan ka laabigarayno oo aynu ganacsatadeenna, aqoon-yahanadeenna, cid waliba ay halka aynu haayargarayno looyaro u dooda gooni iskutaagga Somaliland. Marka Cabdiraxmaan waa nin qadiyadda Somaliland aad iyo aad ugu dheeraa buu ahaa inta anigu aan halkan ka ogahay.
Waayo Cabdiraxmaan, iminka waxaa loo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda, horena sidaad sheegtay iminka waxa uu ololeyn jiray aqoonsiga Somaliland. Bal iminka ma is leedahay aqoonsigii Somaliland wuu keeni karaa Cabdiraxmaan?
Runtii waxaan ay dadku buunbuuninayaan, walaal Amiinow, ummaddu waxyaabaha il keliyay wax ku aragtaa, labada indhood waxba kuma aragto. Run ahaantii anigu waxaan qabaa Cabdiraxmaan wasiirka arrimaha dibadda waa nin aqoon-yahana, waa nin jaamacad ka soo baxay, waa nin hanan kara wasaaradda maanta loo magacaabay, ka soo bixi kara karti ahaan iyo aqoon ahaan. Waa nin aan maanta anigu isleeyahay wuu samayn karaa aqoonsigii Somaliland, maadaama uu nin u dhashay dalkan Maraykanka, haysta baasaboorka Maraykanka, Xidhiidho badan wuu la samayn karaa, waanu laabigarayn karaa. Siduu sheegay ee wararkiisa markii la wareysanayay ku cadna, wuxuu sheegay, walaal, inuu maaragtay xafiis ka furo dalalka gobollada Maraykanka, gaar ahaan meesha ugu dadka badan ee Minneapolis, halkaasoo looga laabigareeyo aqoonsiga iyo gooni iskutaagga Somaliland ee uu dhowaanahan madaxweynaha cusub ee soo socda ee 20-ka bisha loo dhaarinayo madaxnimada in uu maaragtay hadal hayo oo hadalhayntu ay badan tahay isaga iyo xildhibaanadiisaba in la aqoonsado Somaliland, aqoonsigeeda amba madax bannaanideeda lasoo dedejiyo. Sidaa awgeed Cabdiraxmaan oo aan ogahay nin firfircoon oo karti badan oo maaragtay u dhun daloola siyaasadda arrimaha dibadda amba siyaasadda dalka Maraykanka, inuu wax badan ka bedeli doono. Balse dadku hadalka keliya ee uu yidhi aanay ku soo koobin waxqabadkiisa iyo wuxuu aaminsan yahay. Waayo waxaan taa u leeyahay, waa nin aaminsan Somaliland, waa nin ka soo baxay xisbigii Waddani, runtiina waa nin isagoo xisbiga Waddani oo xisbi mucaarid ah u ololeynayey gooni iskutaagga Somaliland. Aqoontaa uu leeyahay oo aan weliba door bidayo wasiirada iminka la magacaabay qaar badan oo Maraykanka ka yimid inuu ka aqoon badan yahay, oo aanan halkan magacooga ka sheegayn sida dadku ay maaragtay had iyo gooraale xumaha ay u bilaabaan. Waxaanu qabaa anigu inuu yahay Cabdiraxmaan heli karana waddadii saxda ahayd ee loo mari lahaa gooni iskutaagga iyo aqoonsiga maanta ay Somaliland ku taamayso, loona arag inay ka soo horjeedaan xisbiga Waddani iyo wasiirkooda wasaaradda arrimaha dibadda, Master Cabdiraxmaan.
Ugu dambeyn, waa maxay fariintaad diraysaa?
Fariinta aan dirayaa waxa weeyaan, horta marka horeysa waan u hambalyeynayaa Cabdiraxmaan wasaaradda qiimaha badan ee maaragtay loo magacaabay. Runtiina waa wasaaraddu ka soo baxay, sidaan horeba u sheegay, dadweynaha reer Somaliland. Waxaan arkaya amba maqlayay dad badan oo beena ka sheegaya oo le Cabdiraxmaan Maraykan baa lagu haystaa, Cabdiraxmaan waxa uu sameeyey xeer jebin arrimihii dibadda. Waxaasoo dhan anigu waxaan u arkaa inay khalad tahay, in ay tooshka ku ifinayaan, in aan de haddii aan si kaleba u dhigo ay reernimo ku eriyanayaan. Marka dadweynaha reer Somaliland meel kastoy joogaan, waa wasiir inoo soo kordhay, aqoonteeda leh, kartideeda leh. Waxaan leeyahay wasiirka iyo xukuumadda cusubba ha la barbar istaago, ha la umulbixiyo. Lama arag weli, waxba lagama arag, waxba lagama maqal. Ha la umulbixiyo, ha la barbar istaagaan leeyahay, hana la taageero, hana la sugo. Somaliland iyadu waxa weeyaan cid waloo timaadaa, maantana mid baa imanaya, berrina mid kalaa imanaya. Marka anigu waxaan qabaa fikrada waar dadweynaha reer Somaliland oo meel kastoo joogtaan isku tiirsanaada, wasiirada laydiin magacaabo waxba ha ka sheegina, qacan qabta, wax u sheega wanaagsan. Ilaahayna wuu ina barakaynayaa, gooni iskutaaggeenana waanu helaynaa. Laakiin dadku ha ka shaqeeyaan midnimada iyo qarannimada, isku duubnaanta Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadba.
Internet awood badan, sugan oo marnaba go'in, aan kuu asteeyay xidhmooyin aad u baahneed. Soo feebarka guryaha, feebarka ganacsiga ood ka helayso Somaliland oo dhan, caasimada, gobolada, degmooyinka iyo magaalo kasta. Feebarka hawada cban waxaad ka helaysaa dalka oo dhan. 4G awood badan oo kuula soconaya meel walba. Awood internet, qiimo macquula, xaddi kastoo aad u baahan tahay soo soo gasho ugu kaalay. Madadaalo badan, xawaaro sare, isku halleyn leh. Waa sumada soo soo gasho.